Ku xumeen uu ku xumeynaya saaxiibkiisa ayuu wuxuu ugu laabtay inuu cuno hilib doofaar. Ninka halkan kaaga muuqdo waa taqaanin, waa Chunkz saaxiibkiisa, magaciisana waxaa la dhahaa Yung Filly. Yung Filly iyo Chunkz waxay ahaayeen saaxiibo muddo aad iyo aad u dheer, heesan waa isla soo qaadeen, aad iyo aadna waa iskugu dhawaayeen oo dad mar walba meel kasoo wada muuqda ayay ahaayeen. Chunkz waxaa ku dhaca, I mean, Yung Filly waxaa ku dhacday in lagu soo qabto case ah ama in lagu soo oogo dacwad ah inuu qof uu kufsaday, gabar inuu kufsaday oo micnaha uu xoogay. Kabacdi waa la xiray oo micnaha la dacwadiisii wixiisa ayaa socotay. Ninkii muxuu ahaatay Chunkz ahaana saaxiibkiisa ma uusan soo booqanin uma uusan tegin, asagoo ilaalinaya sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo maaragtay iyo dadnimadiisa soo ilaalinaya, sababtoo ah
And I just decided to, you know what, start my own podcast. Of course, there is an ongoing situation that's happening right now, which I won't comment on. I can't.
Saaxiibkaaga oo dembi maaragtay foolxun ku dhacay ee lagu haysto oo weli dacwada ay socoto oo weli run iyo maaragtay been aan la kala cadaynin, haddii aa hor orodid, micnaha waxay ka dhigan tahay inaa adna inaad taageersan tahay mise aa kula jirtid. Meeshaasna waxaa laga yaabaa ninkaas inuu dembiilo ku soo baxo, adigana dembiga madaxa lagaa saaro, sumcaddaadii sharaftaadina hoose u dhacdo, wax adiga aada kasban. Soo asaga maskaxdiisa iyo aqligiisa ayuu isticmaalay arrinkan intuu kasoo kala caddaanayana maaragtay micnaha laag banaankaasoo kagaga baxay, inkastoo micnaha laag uu maaragtay uu cabasho soo gudbiyey.
I miss him, I do. But I'm gonna try.
Oo uu yidhi saaxiibkii waxyaaba noocan ah aniga ma aaminsan inay ka dhaceen, balse wax kastaba waa la arki doonaa. Anyways, waxaa dhacday ninkan marka Yung Filly inuu xumaan u qaaday saaxiibkiis, maxaa iisoo booqan weyse, dhiiqadan aa ku jira maxaa iila soo geli weyse ahaan inuu xumaan u qaaday. Kabacdi waxa uu sameeyey, xabsiga markuu ka soo baxay oo hadda micnaha lasoo sii daayay, inkastoo weli kiiskiisa uu dhammaanin, ayuu waxa uu sameeyey in micnaha laag oo jees jees uu bilaabo oo taageerayaashiisa ee muslimka ah ku xiran inuu micnaha inuu ku dhaga hadlo, saaxiibkiisana inuu ku dhaga hadlo.
Better bacon. Hey, I'm back on the pork.
Sida aad maqlaysidba waxa uu dhahay "I'm back on pork", oo micnaheeda ay tahay hilibka doofaar inaa cunaan dib ugu laabtay. Ma fahmaysaa? Hilibka doofaar inaa cuno ayaan dib ugu laabtay. Tan micnaha wuxuu ku dhaga hadlayaa dadkii micnaha like Chunkz dhinaciisa ka soo raacay, maadaama saaxiibo ahaayeen, ninkaana dhinaciisa laga soo raacay, kana dhinaciisa laga soo raacay, oo Chunkz wiil muslim Soomaali ah waaye, dad muslimiin badanna way ku xiran yihiin, ninkan ayaan raacay. So dadkaas ayuu ku dhaga hadlayaa. Marka dhaga hadal iyo wuxuu sameynayaa micnaha like waxyaaba noocaasa ayuu sameynayaa. Chunkz naftirkiisana wuu ku dhaga hadlay oo waxa uu rabaa micnaha like in uu ceebeeyo, balse si toos uma soo bixi karo oo waxa uu taaganyay mortgage-ka aa qaadatay ma dhammaysan lacagtiisa.
Fucker. Hello? Huh? You sort out your mortgage still? Fucker.
Macnaha dadka wuxuu rabaa inuu fahansiiyo nin muslim ah waaye, mortgage oo qaatay oo ah riba ah, xaaraam ah, ogsoonahay ayuu qaatay, laakiin uu inka qaranaya camal. Macnaha inuu wuxuu rabaa macnaha like cadaawtinimo hoose u qabaa, laakiin caadi ma soo wada bixi karo oo waqti xadarka asaga ayaa dhiiqa ku jira, laakiin wuxuu rabaa hadalla mataqaana adiga turxan leh inuu banaanka usoo gudbiyo. Waa idin salaamaynaa, peace, bye bye.